Xasan Sheekh Maxamuud oo ka laabtay warqadii waaran soo qabasho ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka taalay maxkamadda gobolka Banaadir. Hadalkii Axmed Madoobe ee rumoobay.
Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anigu waaba naqaana waxaan ka shaqeynaya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ballanka kaga baxay Xamza Fartaag ilaa iyo Janan. Waxaan kula wadaagaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan imaanshaha Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho, ka laabashada dowladda federaalk Soomaaliya warqadii waaran soo qabasho ee Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey khiyaano qaran, la shaqayn Al-Shabaab, xogta dowladda iyo dalka inuu u gudbiyo dalal shisheeye. Arrimahaas oo dhan halka ay kusoo dhammaadeen. Dagaaladii ka dhacay Raaskamboni ilaa iyo Beled Xaawo, gobolka Gedo, oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena markii ugu horreysay oo ay dhacdo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhexdooda dagaalamaya in qayb ka mid ah ay u gudubto dal shisheeya, iyagoo ka cararaya isla ciidanka xoogga dalka qayb ka mid ah oo Jubbaland. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. 27-dii Nofembar sanadkii 2024 ayay maxkamadda gobolka Banaadir warqad waaran soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed ay u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe uu mar kale uu isu doortay in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mar kalena uu ku soo baxay, halkaasna hadda isaga uu madaxweyne ka yahay. Waxaa xigay dagaaladii ka dhacay Raskamboni ilaa iyo Beled Xaawo, gobolka Gedo. Dagaalkii Raskamboni ee uu ku adkaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidankii dowladda ay ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lana geeyey Raskamboni, ay halkaasi ku jabeen kana tallaabeen xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, ilaa Kenya ay kusoo daabacday barta ay ku leedahay X ay ku daabacdo argagixisada marka ay gudaha u gasho dalkaasi Kenya, iyadoona markii dambe Kenya ay page-kaasi ka tirtirtay qoraalkii ay soo saartay. Ciidamadii xoogga dalka ee uu hogaaminayay taliyihii hore xilka laga qaaday Xasan Ciraaqi ee ka dagaalamay Raskamboni ay qaybtood isku dhibeen ciidanka Kenya ama dowladda Kenya aan yidhaahdaba. Sidoo kalena ciidanka inta ugu badanna ay gacanta ay ku dhigeen ciidamadii Jubbaland ee ka dagaalamay Raskamboni, kuwaas oo ugu dambeyn iyagoo maxaabiis ah laga soo qaaday halkaasi garoonka Aadan Cadde Muqdisho, mar kale dib lagu soo celiyey ilaa Xasan Ciraaqi xilkii laga qaaday oo eedaasi dusha loo saariyey. Kadib waxaa xigay dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo oo sidoo kale saraakiil iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka labadiisa qeybood, kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ay ku kala dhinteen, iyadoo sidoo kalena taasi ay barbar socotay caqabad shacabka soo wajahday oo la xanibay duulimaadyadii diyaaradaha ee ka degi jiray garoomada gobolka Gedo. Ugu dambeyn, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Janawari sanadka 2026 ayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisiba ay ka laabteen Axmed Madoobe dacwadii loo haystay. Arrimahaas oo dhan waxa ay ku soo dhammaadeen iyadoo aan waxba la iska weydin in dowladda federaalk Soomaaliya ay ogolaato in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo aan loo haysanin wax eed ah, uu kasoo dega magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ee ka furmaya magaalada Muqdisho 1-da February ee sanadkan 2026, oo loogu arrinsanaya ayaha mustaqbalka iyo doorashada la filaya in dalka ay ka qabsoonta wixii ka dambeeya 15-ka May 2026, markii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Eedahaas oo dhan waxba la iska weydiinin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud cafiyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markii eedahan ay dowladda u hubinaysay in dalal shisheeye uu gudbiyey xogta Soomaaliya, sidoo kale khiyaano qaran uu sameeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan ku celceliyey in Axmed Madoobe wada shaqayn uu leeyahay kooxda Al-Shabaab, markii horena uu ka yimid. Xamza ayaa sidaasi lamid ah isna ku celceliyey. Fartaag ilaa iyo Janan kama aysan harin, ayagana waa ay ku raaceen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisii Jubbaland ka soo jeeday ee uu adeegsaday dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe hadda kaga tegey bannaan cidlo ah, iyaga ayaana goobtii ku soo haray, iyaga oona wax heshiisa uusan kala dhexayn Axmed Madoobe. Walow warar hoose oo laga helaya xubno ku dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Axmed Madoobe Saaxiibadiisii dagaalka la galay in Axmed uusan ka aargoosanin, haddii halkaasna xildhibaannimo iyo xilal kale ay u doontaana uu soo siiyo. Laakiin arrimahaas ayaa loo arkaa kuwa afka beerkiisa ah, raggaana ay noqdeen kuwo uu ku adeegtay Xasan Sheekh Maxamuud.